Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waa mar kale barnaamijkeena xiisaha badnaa ee wararka saxaafadda ee ka qorta ciyaaraha iyo sidoo kale suuqa kale iibsiga iyo wargeysyada adduunka iyo wax walba ku saabsan duniyada kubadda cagta. Fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada, hana ilowin ina aad iyo aad noo shargeysa. Allah ku barakeeya. Wuxuuna ku bilaabanayaa wararkeena sida tan maanta. Kooxda Real Madrid ayaa go-aan ka gaadhay tababaraha Carlo Ancelotti kadib markuu maanta madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Brazil shaaciyay in uu u magacaabeen tababaraha xulka qaranka sanadka dambe oo hogaamin doono, taasi oo Real Madrid u aragtay inay tahay ixtiraam daro oo ku kacay tababaraha Carlo Ancelotti. Eduardo Rodriguez oo ah madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Brazil oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in heshiis buuxda ee Carlo Ancelotti ay la gaareen, islamarkaana oo noqon doono tababaraha hogaamin doona tartanka America Cup sanadka dambe, iyadoo sidoo kale heshiiska oo sii socon doona ilaa iyo sanadka 2026-ka, iyo sidoo kale oo hogaamin doona koobka adduunka ee 3 sano kadib. Saxaafadda Isbaanishka ayaa qaarkeed saakiba baahiyay in Real Madrid ay erin doonto Carlo Ancelotti oo ay ku eedeynayaan inuu u dhaqmay si aan habboonayn, waxayna u soo jeediyeen Florentino Perez in uu si deg deg ah tilaabo uu qaado. Los Blancos ayaa ka war heshay in ay wadahadalo u socdaan Ancelotti iyo Brazil, laakiin ma ayna filinaynin in ay waqtigan lagu dhawaaqi doono heshiiska, maadaama ayna habboonayn in isaga oo tababaro u ah koox haddana la sii sheego inuu tababaro u noqday mid kale. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid ayaa go-aan ka gaadhay in ay dejiso arrintani oo hees iskaga dhigto xiisaha ka dhashay magacaabinta Carlo Ancelotti ee xulka Brazil, islamarkaana ay ogolaato in uu sii wato shaqadiisa xil ciyaareedkani. Heshiiska Carlo Ancelotti kula jira Real Madrid ayaa ku eg dhammaadka xil ciyaareedka dhowaan bilaaban doona, waxayna Los Blancos sii raadin doontaa tababaraha u bedelo Carlo Ancelotti. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa waqti kaga dambeys ah u qabatay xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe oo lagu doonayo inuu shaaciyo go-aankiisa ah inuu sii joogayo oo heshiis cusub u saxiixayo iyo inuu ka tagayo xagaygani, iyada oo meesha laga saaray wax u dhexeeya labadaasi door. Madaxweynaha kooxda PSG Nasser Al Khelaifi ayaa saxaafadda u sheegay in uu u sheegay Kylian Mbappe inuu kala doorto labada arrimood oo kala ah in heshiis cusub oo u saxiixo iyo in uu baxo si loo iibiyo, waana go-aankiisa inuu kusoo gudbiyo inta u dhexeyso toddobaad ilaa iyo 2 toddobaad. Khalifa ayaa yiri: Kylian Mbappe waa inuu go-aankiisa kusoo gudbiyo toddobaad amba 2 toddobaad gudahooda. Waa waqti aan u qabanay go-aankiisa kaga dambeyska ah. Haddii uu dooneynin inuu saxiixo heshiis cusub, albaabka waa u furan yahay. Madaxweynaha PSG Nasser Al Khelaifi ayaa sidoo kale hanjabaad u diray Kylian Mbappe, wuxuuna yidhi: Ma jirto qof ka weyn kooxda, ha ahaado ciyaartooy amba xitaa aniga. Madaxweynaha shaaca PSG ayaa shaaca ka qaaday Mbappe waxa uu ka baxay heshiis afgarad ahaa oo aan isku ogeynay, taasina waxay keentay in ay u rido niyadjab islamarkaan aan ka naxo. Madaxweynaha, aniga waxaan doonaynaa inuu sii jooga, balse asiga ma dhici karto inuu ku baxo si bilaash ah, mana jirto fursad oo ku bixi karo oo kaga bixi karo amba kaga tagi karo kooxda si bilaash ah, ayuu yiri Nasser Al Khelaifi. Kooxda Manchester United ayaa adduunka kubadda cagta ka yaabisay kadib markii ay lambarka 7 ay siisay saxiixeeda cusub ee Mason Mount. Mount ayaa shalay si rasmi ah ugu soo biiray kooxda Manchester United, wuxuuna noqday saxiixii ugu horeeyay ee kooxda ee sameysay suuqa xagaaga. Sababta ay Man United u siisay lambarka 7 ayaa ah in ay muujiso in xidiga muhiim uu u yahay kooxda iyo qorshaha mustaqbalkeeda. Xidiga Garnacho ayaa la filayay amba si weyn loola xiriirinaya inuu qaato lambarka 7. United ayaa laakiin siisay xidigeeda cusub ee Mason Mount sida xidiga reer England ugu muujiso inuu muhiim u yahay, islamarkaana waxay ka mid ahayd qorshaha lagu qancinayo laacibka inuu kusoo biiro kooxda Manchester United, islamarkaana iska diido kooxaha kale. Xidiga Mount ayaa xirin doona lambarka 7, taasina waxay ka dhigan tahay in uu lambarkani muhiim u yahay, horena usoo qaateen laacibiin ee caan ah ka mid yahay laacibkii sanadka hore ee lambarkani ka tagay Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale David Beckham. Halyeeyga kooxda Manchester United Paul Ince ayaa kooxdiisa U sheegay in ay si lama filaan ah ugu dhaqaaqaan saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda Arsenal, Thomas Partey. Inkastoo ay lasoo saxiixdeen xidiga Mason Mount, haddana wuxuu aaminsan yahay kooxdiisa hore inay u baahan tahay ugu yaraan hal xidig oo kale ee khadka dhexe ee xagaagane. Red Devils ayaa lala xiriirinaya kabtanka West Ham, Declan Rice, inkastoo ay muuqato in uu ku wajahan yahay kooxda Arsenal, halka ay weli xiise u qabaan saxiixa xidiga Brighton ee Caicedo. Laakiin waxa aan u sheegay in kooxda Manchester United ay lasoo saxiixdaan xidiga kooxda Arsenal ee Thomas Partey. Partey ayaa ka mid ahaa xidigaha ugu muhiimsan kooxda Arsenal qaybtii hore xilciyaareedkii hore, ka hor intuusna qaab ciyaareedkiisa hoos dhac ku imaanin qaybtii dambe. Gunners ayaa u muuqata kuwa fursad ku raadinaya iibinta Partey haddii ay helaan dalab fiican, waxaana lala xiriirinayaa kooxda Juventus. Sida cad, waxaa jirto hadallo badan oo ku saabsan Caicedo iyo sidoo kale Between, waxaana u maleynayaa in aad iyo aad ugu faa'iideysan lahaayeen Manchester haddii ay qaadato xidigan, ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey. PSG ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixa tababaraha Luis Enrique, kaasi oo u magacaawday tababaraha cusub ee kooxda. Tababarahii hore ee xulka qaranka Isbaaniska ayaa qalinka ku duugay 2 sano heshiis ah oo ku hogaamin doona kooxda ka ciyaarta Parc des Princes. Luis Enrique ayaa shaqada tababarnimada ah kooxda PSG kala wareegay Crespo, kaasi oo laga ceeriyay shaqada subaxnimadii saakay. Waan ku faraxsanahay in aan ku biiro Paris, waan ku raaxaysanayaa, waayo aragnimo ayaan ka kasban doonaa iyo waan aad ugu faraxsanahay dadka cusub iyo wejiyaasha iyo magaalada iyo sidoo kale luqada cusub aan baran doono, ayuu yiri tababaraha PSG. 53 jirkan ayaa la wareegay mas-uuliyadda kooxda PSG kadib 7 bilood markii laga soo ceeriyay shaqadiisa tababarnimada xulka qaranka Isbaaniska, markaasi ee xulka qaranka Isbaaniska ee laga soo reebay koobkii adduunka wareegii 16aad. Ugu dambeyntii, halkan ayaan kusoo afjareynaa wararkeena maanta iyo wargeysada adduunka ee ka qoran kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga halka uu marayo. Tan iyo kulan dambe, waxaan rajaynaynaa kheyr iyo kheyraad. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijkeena aada inuu cajabiyey. Like noo saare, subscribe, la wadaaga asxaabteena, noo share gareeya. Allahani barakeeye, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.